Oo xilal markii u horreysay 34 sano noqday wasiir buura ah ama wasaaradaha eeda la yidhaahdo, noqday wasiirkii caafimaadka. Qolada Ayuub, reer Sheekh Isxaaq, way sir xiliyaano iyagu SNM waxay ka tirsan jireen afraad. Qolada Habar Awal bay dee isku deegaan haayeen oo macal isku ciidan haayeen, afraad bay ka mid ahaayeen. Markaa xilal badanna qolada Habar Awal waa soo qabato, nimankan wasiir ku-xigeenya may dhaafinin. Dabeedna halkaa qoladii Ayuub hees bay ka soo qaadeen. Mayla socotaa? Qoladii Ayuub waxay qaaday: "Dayaxaba cadceeddaa duhurkii hadhaysay awal bay dadaayey." Qoladii Ayuub baa heesta qaaday, "Dayaxaba cadceedda." Ameen saara heestii. Mayla socotaa? Markaa qoladii ay heestaasi qaaday, "Dayaxaba cadceeddaa duhurkii hadheeye awal bay dadaayey." Waa nimanka dee wasiirna waa heleen, xilal badanna waa heleen. Qoladii Gabooye halkaasay soo fadhiisato, iyaguna wasiirada. "Maxaan gebiyada jibaaxay, maxaan gura galay habeenkiidaasay qaadayaan iyaguna. Gugeenni wakaa samaadee arooskeen." Qoladii Gabooyena heestaasay qaaday. Mayla socotaa? Qoladii Toljecle oo iyaduna wasiir biya qaadatay ayaa iyaguna halkan soo joogsaday. Marka caawa falanqayntaasaynu gelaynaa, dhammaantiinba soo wada dhowaada. Qolada Ciise Muuse iyaga laftigooda heesta khataray qaadeen, iyana falanqaynteeda waa gelaynaa. Soo dhowaada. Soo dhowaada, siina sheergaraya. Soo dhowaada. Sida runtaa markaynu ka hadalno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ku tallaabsaday arrimo badan. Sida runtaa markaynu ka hadalno, inagoo aan ka hadlahayn qabiil, inagoo aan shaksina ka hadlahayn, Somaliland 34 sano waxaa jira qabiilo ku dulmanaa. Sida runtaa markaynu ka hadalno, oo arrimahan Cabdiraxmaan ku hablayay beesha Gabooye, beesha Toljecle, beesha Ayuub, beesha Akishe, beesha Gurgure, beesha Fiqishini, dhammaan beesha Yamanta Berbera, dhammaan dadka waxay hayeen ku wada dulmanaa Somaliland. Somaliland waxay ahayd sidii lacagta. Waxaa jira lacagta iminka ma aragteen 10kii Somaliland shilin, 20kii ma aragteen, 50kii wuu sii dabar go'ay. Dhammaan shacbiga reer Somaliland ma sidaasay ahaayeen? Meesha waxaa isku soo haraya uun 5tii boqol Boqolkii horta kunkiina waa la soo saaray iyo kunkii malaha ayaa isku soo hadhayey oo saddexda habrood ah. Kan soo raacana waa boqolka, waa Samaroon buu ahaa. Waxaan kale oo dhammi Arabka imkaa la sii loobay 50kay haayeen. Ayuub, Toljecle iyagu qadaadiicdii baaba haayeen, qiyaami baa iyaga la iloobay. Akishi, maxaan ku dhahdaa, Madhibaan, maxaan ku dhahdaa, Gurgure, iyagu qadaadiicdiiba haayeenba, qiyaami baaba la iloobay. Iminka Somaliland waxaa ugu yaraaba 50ka sitaro, waxaan ku dhaha lacagta boqolka mimha waaba Arabka, 100kii shilin Soomaaliga ahaa, shilin Somalilaanta boqolka imika lasii iloobaya. Arabba imika hawada kasii baxayay. Meeshii waxaa iskugu soo haraya un saddex habroodoo reer Sheekh Isxaaqa iyo Samaroon. Waa lacagtaasoo kale. Cabdiraxmaan wax badan buu soo nooleeyey. Beelihii qadaadiicda sidoodii oo kale la qubay ee hawadaba laga saaray. Waa kaa qaada Cali Maxamed, wuu soo nooleeyey. Maanta beeshii Ayuub digreetooyinka laba digreetaa ku jira, inuu uga kordhiyana waa jecel lahay, laakiin horta qadaadiicdiibu ka soo saaro 20 buu keenay, 20 shilin. Toljeclana 20 shilin buu keenay. Gabooyana 20 shilin buu keenay. Gurgurana 15 buu keenay shilin. Fiqishinina 15 buu keenay. Arabku iyagu weli halkiibay taagan yihiin, iyagu weli boqolkii xaggaasna umay dhaafin, xaggan hoosena umay soo dhaafin. Marka horta waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dad badan buu nooleeyey, laakiin waxaa ku jira dad iyagu kuwa waaweyn ku jira oo iyaga laftigooda la soo nooleeyey. Dee Ciise Muuse oo kale weligood sarreeye guuta may noqon, wasiir arrimo gudoodna may noqon, reerkoodan baa kula dhuuqayo, iyaguna caaway noqdeenoo dee barbadhaarnabaa iyaguna qaadayaanba. Ciidagalana weligii laba wasiir mu noqonoo, Garxajis afar wasiir buu qaadan jiro, mid labana reer Hargeysaa qaadan jira, Isxaaq iyo Ciidagale, labana Habar Yoonista bari ee Burco ka bilow, dee Berberaba ka bilow. Ciidagalana laba wasiir buu qaatay iyo Badhasaab, Afgaab baa ugu dambeeyey Badhasaab, iyaguna barbaraana bay qaadeen. War ninka Cabdiraxmaan dad badan waa soo kiciyey, Allaha shaaleha ka ahaadee, wax badan buu soo kiciyey. Carabkiina janabkii buu u dhiibayoo xilal badanna waa naga maqayna, waa sugaynaa, laakiin waxaan u sheegaynaa qof damboo jabhad yar samaysan karaa kuma dhacdaan. Carkee car waa jabhad aanu maqanno, car aanu maqanno. Annaga Arab baanu nidhaha, qarankaa noo daran, qarankaanu qaadnaa. Ma arki karno qof la yidhahda jabhad baan ahay. Siinayna waxaan ku horsanaa beesha.